Ka waran haddaan ku dhaho waxaa jiro AI agents oo kaa caawinayo 24 saacadood, xil alaal xilliga aa u baahatid oo aad la xiriireysid, sidoo kalena hoolooyin uu kuu fulinayo? Maaha sida ChatGPT iyo Claude AI, maya. Midkanit waxa waaye hoolooyin ayuu kuu qaban karaa, sida emailkaaga inuu kaaga jawaabo, sidoo kalena flight uu ku booking karayo, ama hadii kale shopping uu ku sameeyo, wax uu ku gado, sidoo kalena adduunka ama dhanka newska, suuqyada financialka wixii ka socdo oo maalin walba uu kuusoo gudbinayo waxyaabaha ugu muhiimsan, sidoo kalena trendiga markaasi socdo uu kuusoo dirayo, iyo intaasiti iyo in ka badan. Midkan waxa waaye wuu fikiraa, ficil ayuu qaadanaa, sidoo kalena waxa waaye xoog iyo wax walba asiga ayaa kuu sameynaa. Haddaad tahay qof nuxur soo gudbiyo, YouTube wixii ka socdo, X wixii ka socdo, wax walbo asiga ayaa kuu soo gudbinayo. Sidoo kale wuxuu kuu sameyn karaa automated, in wixii si automatic ah mar walbo ay u dhacaan. Sidoo kale waxaa kala hadli kartaa WhatsAppkaaga ama haddii kale Telegramka. Toolkanit waxa qof walbo uu anfacaa, personal assistantigaaga ayaa ka dhigi kartaa. So muuqaalkaniti intaanan gudagelin, like, subscribe saar si dad badan oo u gaaro oo ay ugu faa'iidaystaan. OpenClaw markasaan u setup gareysano, waxaa jirto dhowr qeybood, dhowr siyaabadood aan ugu faa'iideysan karno ama ugu setup gareysan karno. Optionka koowaad waxa waaye waa local machinekeena, laptopkeena hadda aan isticmaalano, in aan kusoo degsano oo meesha aan kaga isticmaalno. Optionkaasitan waxa waaye cyber security-ga ma recommend gareeyaan in oo machinekeena aan kusoo degsano, aan ku isticmaalno, sababtoo ah risk ayuu leeyahay dhanka security-ga. Dada jirto isticmaaleen, waxyaaba qaarkood uu ka daliiday ama waxyaaba qaarkood uu ka bedelay, saas awgiisi dadka ma recommend gareynaya. Option labaada jiro oo ah dedicated device aa usoo gadatid, sida Mac Mini camal, qalab yar waayo oo shirkadda Mac ay gado oo aad soo gadan kartid, xaafadaada dhiganaysid, korontuu kaaga baahan yahay, internet, taasna waxa waaye lacag iyo qarshaad badan ayaa kaa gelayso. Waxaa jirto optionka saddexaad oo maanta anaga aan isticmaaleyno. Optionkaasete waxa waaye waa VPS. Maanta waxaa isla baranaynaa OpenClaw si loo set up gareysto, si loo sameeyo emailadaadi waxaaga lagu xiro, sidoo kalena calendarkaaga, emailkaaga, Telegram botka si loo xiro iyo wax walba oo OpenClaw ku saabsan. Waa hagaag. Hadda marka waxaan sameynaynaa, waxaan doornaynaa optionka oo ah VPS-ka virtualka neti. Waxa waaye waa VPS oo 24/7 shaqeynayo. Shirkadda ayaa waxaas dhan u xil saaran, internetka, wifi-ga, korontada, waxaas dhan waxa waaye ayaga ayaa qaabilsan. Anaga waxa waaye waa ka ijaarinaynaa oo sanadle ayay lacagta noogu qaadanayaan. Okay, markaan imaano meeshaaniti open Hostinger OpenClaw, kadibna waxa waaye waxaa kasii doornaynaa meeshaan ay ku qoran tahay one click OpenClaw. So hostinger.com haddaa qortid, waxaa kuusoo baxaya optionkan hadda ay kusoo dareen oo ay ku qoran tahay OpenClaw. OpenClaw markaa ku dhuftid, halkanit ayuu ku keenaa. Kadib waxaa ku dhufan kartaa get started. Hoos ayuu kuu dejinaa, wuxuu ku leeyahay pick your plan, qorshahaaga dooro. Waxay hayaan marka laba option. Option oo ah midka ugu caansan, dadka badan ay isticmaalaan, midkan waxaa la yirahda managed OpenClaw. Qiimihiisana waxa waaye $6. Hore wuxuu jiray $22. Kadib waxaa lagu sameeyey discount oo 73%. Optionka labaad waxaa waaye waa OpenClaw on VPS, 63% discount, waxa waaye hadda $9 waaye. Midkan wuxuu wataa marka laba CPU ayuu wataa, 8 gigabyte RAM, 10 gigabyte NVMe, sidoo kalena 8 terabyte oo bandwidth ah. Marka dadka inta badan waxay isticmaalaan midkanit waaye, midkanit ugu caansan, midkaniti ayaan dooranaynaa. So waxa waaye xilli alaal xilligaarta ayaa cancel kartaa. Sidoo kalena waxaa sameyn kartaa renewal oo 2 sana, 2 sanad walbo in uu isbeenisi. Waxaa ku jiro optionooyinkanita dhan built in security waaye. Sidoo kale waxyaabo kala jirto oo dhabaan oo ay kusoo dari rabaan. Okay, waxaa dooranayna marka optionkaniti choose plan ay ku qoran tahay ayaa dooranaynaa managedka. Kadibna waxaa halkanit ayuuna keenaa. Halkanit markuuna keeno, waxaan arki karnaa 24 bil waaye. Waxay naga qaadaan marka lacag oo ah $163. Normally waxa waaye intaas uu ka badan yahay, sababtan waxa waaye waxaa isticmaalnay code oo la yiraahdo CCM10. Kadibna waxaa helnay discount oo ah 14.38 oo dollar ah. Haddaan imtkaan aan kasano, pricekiisa caadiga wuxuu noqonaa $181. So waxaa kugu recommend kareynaa inaad codeka isticmaashid CCM10 ayaa dheheysaa. Kadibna waxaa waaye apply ayaa dheheysaa. Hadda waxaa waaye discount ayaa lagu sameynaa, wuxuuna ku noqonaa 163.80 centi.
Haddaa arti sidoo kalena waxa waaye sanadla ayaa ka dhigan kartaa. Midka hadda 2 sano ayuu ahaa, 24 bil. Waxaan dooranaynaa optionka labaad oo ah 12 bil. Optionkan ayaa ku dhufanaynaa. Kadibna waxaa hadda qiimihiisa uu isbedelaa, wuxuu noqonaa $111.66. Sidoo kale waxaa iska canceli karnaa midkan inta ku qoran tahay "Ready to use AI". Midkan waxaa marka waa $6. Shirkadana siinaysa marka credit oo meeshii aan ka isticmaali lahayn ChatGPT API good ama Claude API good, shirkadda ayaa inoo xalisay. Waxay naga qaadaysaa $6, waxayna siinaysaa credit. Laakiin aniga midkaan ma rabo. Waxaa isticmaalaa midka shirkadda Open, shirkadda oo Claude ay inoo sameysay API good ayaa isticmaalaa. Hadda marka qiimaha wuxuu inoo noqday $104.41 markii discount iyo wax walbo waan apply gareynay. Kadib waxaa dhehnaa calaamadaneti recommended ayna leeyihiin, lacag dhamana laga qaadayo, instant web search waay, in website wax laga raadiyo. Calaamad tick ayaa saarneynaa. Kadib markaa saarno, waxaan imaanaynaa marka meeshaanit ay ku qoran tahay continue. Sidoo kale hadduu ku cajibinin, waxaa haystaa 30 maalmood oo guarantee money back ah. Waxawaa lacagtaa lagu soo celinaa hadduusan ku cajibinin. Hadda marka baaqadanit aan doonay sanadka waxaan dhiibaynaa $104.41. So waxaad ku dhufanaysaa meeshaan ku qoran tahay continue. Kadibna waxaa paymentiga ayaa maraysaa. Kow waa inaad isregister garaysid oo emailkaaga aad gelisid. So anu emailkeyga waxaa already waa leeyahay. Meeshaan ayaa ku dhufanaa Gmailka, emailkeyga ayaa kusii dhufanaa. Kadibna waxa waaye waxaad sii doornaa meeshaaniti oo paymentiga ah, card bankigeyga ayaa ku xiraa. Okay, meeshaanit markaa imaanay, waxaan arki karnaa marka in oona leeyahay card bankiga iyo xogtaada waxaaga geli. So haddaa rabno annaga waxa waaye waxaa sameyneynaa, hoos ayaa u degeynaa. Meeshaaniti card bankigan ayaa gelinaynaa, waa magaca card bankiga iyo sidoo kalena xogteen ayaa gelinaynaa, magaca card bankiga, nambarkiisi iyo sidoo kalena taariikhda iyo CVV ga. Ani marka waxaa isticmaalaa midkaniti. Waxa waaye aa ku dhufanaa, kadib farteeda ayaa saaraa. Hadda marka waxaa sameynaa, magaca iyo card bankiga waxayga ayaa iisoo baxay. Okay, waa kana. Hadda card bankiga ayaa iisoo baxay. Waxaa ka doornaa marka card bankiga ayaa ka doornaa. Waxaa isticmaala Redotpay. Midkaas waxa waaye 2Gogeyga, asiga iyo Cast labadood waxa waaye payment ahaan ayaa u isticmaala. Cryptocurrency ugu jiro meesha ay lacagta ay ka goosanayaan. So hadda waxaa sameynaynaa marka Redotpay ayaa dooranaynaa. Kadib waxaa okay ayaa dhehaynaa. Markaan doorano kadib waxaa sameynaynaa marka paymentiga ayaa dhiibanaa. Inta haddaa fiirisid, qiimaha $104 ayuu ahaa, qiimihiisa caadiga ayuu kusoo noqday. Sababtan waxa waaye canshuurta ku jirto $20 ah iyo sidoo kalena discountiga maybe dalal qaarkood ma ogolaanayo. Okay, hadda marka waxaa sameynaa marka submit payment ayaa dhahaynaa. Waxaa fiirnaa CCM ka. Haddaa dhahno tenka wuu inaga diidaa. Sababtan waxa waaye meel qaarkood ma ogolaanayo. Okay, kadib waxaan dhahaynaa submit payment. Paymentiga ayaan submitted dhahaynaa. Haddana waxa waaye Redotpay ayaa confirmation inaga soo gaarayo inaan rabno inaan paymentkanet aan dhiibno. Kadibna waxa waaye applicationken ayaa ka ogolaanaynaa. Hadda waxa waaye shaashadda ay soo boodeyso waxyar ka bacdi. Kadibna shaashad markii soo boodo waan ogolaanaa. Okay, kadibna waxaa leeyahay approve. Hadda shaashadda ay soo booday, waxay leedahay $116 martaa inaad dhiibtid. Kadib waxaan dhahaa approve. Approve markaa dhaho kadib Face ID ayuu weydinaa. Boom, hadda waxa waaye waa ogolaaday, mobilkii aan ka ogolaaday. Kadibna waxa waaye lacagta sidaaseed ayaan ku dhiibay. Okay, waa kana. Hadda marka lacagta waan dhiibnay. Get started ayaan leenahay. Congratulations, your journey begins now. Kadibna waxa waaye continue ayaan leenahay. Okay, hadda marka wuxuu leeyahay maxaa rabtaa marka API meeshe aad rabtaa in aad ku xirtid? Wuxuu noo soo saaray shirkadda OpenAI, wuxuu noo soo saaray Anthropic, xAI, Gemini, Nexus AI. Shirkadda Nexus ayay recommended na dhahday, laakiin annaga waa ka qaadan markaa gelinay, haddii kale mana weydiin lahayn. Hadda marka waxaan sameynaynaa API geena ayaa halkaanit aan gelinaynaa. Dabcan aniga waxaa isticmaalaa Anthropic. Anthropic ayaa ku dhufanaa. Shirkadda Anthropic API geed ayaa halkaanit aan gelinaa. So waxaad tagaysaa marka sida API-ga u heshid, waxaa imaanaysaa website-kaniti oo la yiraahdo platform.claude.com dashboard. Markaa imaadid, wuxuu ku keenaa halkaniti, Gmailkaaga ku galaysaa. Kadib waxaad dhehaysaa get API key. So halkanit ayaa ku dhufaneynaa. Kadib waxaa halkanit ayuuna keenaa.
Meeshan waxaa marka waa meesha API-ga. Hadda kahor API ayaa samaystay, iluu ku jiraa. Waxaa leenahay create API key. Sidoo kale waxa waaye meeshaaniti magac ayaa u siin karnaa. Waxaa dhihi karnaa Zakaria OpenClaw. Kadibna waxaa dhehnaa add ayaa dhehnaa. Add markaa dhahno, had waxaa soo jeeda waxa waaye waxaa nala siiyey API-ga. API-ga ayaa copy dhehnaa. API markaan copy aan dhahno, kadibna waxa waaye dib ayaa usoo laabanaynaa. Waxaan tagaynaa marka Hostingerka ayaa tagaynaa. Halkaanit ayaan gelinaynaa API-geena. So API-ga shirkad markay ku siiso oo API waa kana. Hadhow API-ganit wuxuu isticmaalay halkaanit ayaa ka arkaysaa. Haddii laba xab, saddex xab aan haysto, mid walba qarshaad ku isticmaalayo halkaanit ayaan ka arki karaa. Dabcan waa kow inaad gadatid. Waxaa imaanaysaa meesha ku qoran tahay billing. Kadibna waxawaaye buy ayaa leedahay. Meeshaaniti buy credit ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxawaaye lacagta tribta halkaan gelinaysaa. Kadib buy ayaa leedahay. Dabcan card bankiga uu ku weydiinaa xogtaada. Kadib waxaa card bankigaaga ay lacagta ay ka goosanayaan. Sidoo kale sida API-ga uu lacag waali ah uu kaaga isticmaalin, waxaa sameyn kartaa limit ayaa ku xiri kartaa. Limits ayaa imaanaysaa. Kadib waxaa waaye hoos ayaa u degaysaa. Meeshaaniti change limit ayaa leedahay. Bil walbo waxaa ku xiray $20. $20 ka badan ma isticmaalayo. Hadda waxay 21 cent ayuu isticmaalay. Bil walbo $20 ka badan ma isticmaalayo. Haddii unlimited aan ka dhigtid ama $100, hadhow surprise ayaa kugu dhacayo. Halkaaniti ma change limit leh. Kadib $20, $30, $10, waxaad adiga awoodid ayaa meeshaas gelinaysaa. Macnaheed ay tahay OpenClawga $20 bishii ka badan ma isticmaalayo. So haddaa rabtid inaad gadad, billing aad tagaysaa. Kadib waxaa card bankiga xogtiisa ayaa gelinaya, waa iibsanaysaa. Sidoo kale limited ayaa u sameynaysaa. API-gan halkaaniti ayaa ka sameysanaysaa. Okay, hadda API-gan waa haysanaa. Halkaaniti ayaan gelinaynaa. Kadibna waxaa waaye next ayaa dhehenaa. API marka sida uu setup garoomo wuxuu qaadanaa badnaan 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo gudihiisii ayuu ku setup garoobmaa. Ka yarna waa laga yaabaa. Waa isla arkeen hadda 11 ayuu marayaa. Waxaynu hartay 82% percentage. Okay, setupka waxaa ugu socdaa waaye marka OpenClaw. OpenClaw waxa waaye waa runaantii AI agent oo wax samey karo. Haddaa fiirno website code, wuxuuna leeyahay the AI that actually does things, waxyaabo inuu samey karo. Clear your inbox, inboxka uu clear garan karaa. Send email, email uu diri jira. Manage your calendar, calendarkaaga ayuu hagaajin karaa oo wax ku dari karaa, wax ka bedeli karaa. Check your fight in flights. Sidoo kalena all from WhatsApp ama haddii kale Telegramkaaga ama haddii kale any chat app adiga aad setup garaysid. Dad badan ayaa comment ka soo bixiyey oo aad ay u amaanayaan. Sidoo kalena waxaa localkeena ku setup garaysan karnaa, laakiin kan waxaa riskiisa ayaa yara badan. Hadda marka waxaa fiirinaynaa haddii uu dhammaaday. Waa kana, 1 minute gudihiisa, 2 minutes gudihiisa ayuu ku setup garoomayaa. That's nice. Setting up the OpenClaw. Hadda marka OpenClawgeena ayaa la setup gareynayaa. Wax yar ayaa sugeynaa, 10% ka harsan. Okay, we are almost there. Okay, hadda waxaa 99%, 100. Kadibna waxa waaye uu inoo setup gareysmaday. Okay, runaantii OpenClaw howlooyinka uu qaban karo waxa waaye cajiib waaye. Sidoo kale waxaa ku ismaarsan yahay ChatGPT. Waxaanaytay chatbot camal ayay noqdeen hadda, khaasatan updateada ugu dambeeya dhanka AI-ga. Sidoo kale shirkadda oo OpenClaw waxay mar walba update ayuu ku sameysaa. Okay, hadda waxa waaye wuxuuna leeyahay application ku xir. Sida OpenClaw aan la communicate gareyno, aan la hadalno, waxaan u baahannahay marka toolsyo aan kala xiriiri karno apps sida Telegramka ama WhatsAppka. Hadda waxa waaye saddex option aa noo soo baxay. Discord coming soon ayaa ku qoran, laakiin annaga waxaa dooranaynaa Telegramka. Telegramka ayaa ka fiican markii la dhaho dhanka communicationka, laakiin adaad aragtid WhatsApp aa ka dhigan kartaa. Ana waxaa ka dhiganaa Telegramka ayaa ka dhiganaa. So halkaan inta ayaa ku dhufanaa. Kadib wuxuu leeyahay marka sida oo Telegramkaaga oo lagu xiri lahaa. Marka meeshaan inta instruction ayaa ku qoran oo aad rici kartid oo lagugu sheegayo sida oo aad ku xiri lahayd Telegramkaaga. Kow, waxaan dhaheen open Telegramkaaga, tag, ku qor BotFather. Kadib waxa waaye new bot ku qor. Kadibna waxa waaye username magac u dooro. Kadibna waxa waaye token ay ku siinayaan. Tokenkaasi soo copy garay, halkaani geli. Sidaas sida ayaa sameynaynaa. Waxaan tagaynaa marka Telegramkeena. Telegramka ku dhufanaynaa.
Waxaa tagaynaa marka BotFather. Haddii ku qornan halkaaniti ku qor BotFather oo kuu soo baxa. Midkaaniti oo tickta saaran waaye, iska ilaali mid tuugi waxaa sidina ku dhicin. Waxaa isticmaasho 10 milyan oo qofood ah. Kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ku qoran tahay open. Kadibna waxaa kasii dooranaysaa meeshaan ku qoran tahay create a new bot. Kadibna waxaa waaye close ayaa dhehenaa, meeshaan ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa dhehenaa create new bot. Okay, hadda marka botka magaca ayaa u sameynaynaa. Waxaan dhehenaa marka Zakaria Open Claw. Open Clawgeyga waaye. Halkaan waxaan gelinaynaa Zakaria_OpenClaw. Okay, Open Claw. Kadib waxaa waaye underscore, kadib bot ayaa raacsiinaynaa. Markusa hadda waxaa available ayuu na dhahay. Mar walba hubi in aa u dambeysid underscore kaniti kadib bot. Haddii kale waxaa waaye usernamekaaga makaa ogolaanayo. Hoosna kugu sheegaa "Choose a username that ends with bot", bot u dambeeya, sida camal Tetris bot oo Tetris underscoreka kadibna botka. Hadda ka camal magacaaniti available waaye, waa isticmaali karnaa. Kadib waxaa ku dhufanaynaa create bot. Create bot ayaa ku dhufanaysaa. Marka tokenka hadda waxa uu noo qariyey, saasaa la rabaa. Kadib waxaa ku dhufanaya meeshaan copy tokenka. Waxa waaye private waaye, dadna ha iska tusanin, adiga ayuu kuu gaar yahay. So kadib waxaa copy ayaa dhehaysaa, waxaa imaanaysaa Hostingerka ayaa imaanay, inta ayaa gelinaysaa marka tokenka lagu siiyo. Dadna hala wadaagin, midkan adiga ayuu private uu ku yahay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa next. Next markaa ku dhuftid, waxaa waaye Telegramkaaga ayaa ku xiraysaa marka OpenClawgaaga. Sida uga xiraa marka meeshaaniti ayay nagu tusinayaan. Marka wuxuu leeyahay BotFatherka markaa tagtid, kadib waxaa ku dhufanaysaa botka adiga aad sameysay. Kadib start dheh. Kadib wuxuu ku siinaa code ayuu ku siinaa. Okay, waxaa tagaynaa marka Telegramka, waxaa ku dhufanaynaa marka dib ayaa u laabanaynaa. OpenClawgeen waa kana, Zakaria Open Claw. Haddaa ku dhufano kana login wagekeen waxayna, laakiin dib ayaa ugu soo baxaynaa. Kadib dib ayaa ugu soo baxaynaa, halkan inta imaanaynaa Zakaria Open Claw. Open Claw Zaki may kan keen hore waaye. Waxaa sameynaynaa dib u baxaynaa. Okay, okay, Zakaria. Okay, waa kana midkan inta ku dhufanaynaa. Kadib botka ayuuna keenay. Kadib waxa waaye waxaan ku dhufanaynaa meesha aan ku qoran tahay start. Start haddaa ku dhufano, botka wuxuuna siinaa pairing ayuuna siinaa, code ayuuna siinaa. Codekan marka midkanit waaye. Kadib waxaan ku dhufanaynaa copy. Copy markaa ku dhufano, waxaan tagaynaa marka Hostingerka ayaa tagaynaa, OpenClawgeena, codeka ayaa halkaan intaan gelinaynaa. Markaasa kan waxaa waaye cancel iska dhehenaa, kan ayaa gelinaynaa. Kadibna waxaa waaye approve ayaa dhehenaa. Pairing codeka waxa waaye wuxuu isku xiraa Telegramka iyo OpenClaw. Kadib approve ayaa dhehenaa. Waxyar ayaa sugaynaa marka. Okay, connected ayuuna dhahay. Hadda marka waa noo setup gareysmaday. Kadib waxaa waaye OpenClaw ayaa la xiriireen. Waxaa ku dhufanayna meesha ku qoran tahay Open Claw. Markaa ku dhufano, wuxuuna keenaa halkaaniti ayuuna keenaa. Boom, sidaaniti ayaan OpenClaw aan ku sameysanay. Hadda marka waa la xiriireynaa OpenClaw live waaye, versionka cagaar ayaa noo saaran. Hadda marka waxaan dhihi karnaa hi. Hi marka u qorno, OpenClawga noo soo jawaabaya. Wuxuuna leeyahay "Hi, yaa tahay adiga? Yaa waay aniga? Maxaa kaa caawin karaa?" Waxyaabaha sida ayuuna dhahaa. Emojiga dareenka ani adi maxaa waaye emojiga lagu isticmaalayo. Hi haddaa dhahno, waa kana marka OpenClawga ayaa ka fikirayo. Sidoo kale waxa waaye wuxuuna leeyahay "Hi, yaa ahay aniga? Yaa tahay adiga?" Sida macnaha ani asiga aan isku barano. Okay, waa kana "Hey, I just came online." Haddaa online naqday leno haddaa sameyn wixii. "Looks like this is a fresh workplace. No memories yet, no identity, just a blank and I aragnaa bootstrap script. So who I am, who are you? Let's figure this out." Yaa tahay adiga? Yaa ahay aniga? Waxaan aan isla fiirino, aan hagaajino.
What should I call you and what kind of name vibe you want me to have? Can I be anything from straightforward assistant to something weird you call? Kadib waxaa dhahaynaa marka magaca ayaa siinaynaa, magaca asiga aan ku celayn, sidoo kalena magaca anaga aan nahay. Waxaa dhihi karaa I am Zaki dhihi karaa, and you are Zakaria OpenClaw, Zakaria OpenClaw. Okay, the vibe is from kadib waxaa dhahaynaa you and you are my personal assistant ayaan dhahaynaa. Kadibna waxa waaye fariinta ayaa u direynaa. Hadda waxaa yar ka bacdi waxa waaye fariinta ayuu arkaa. Kadibna waxa waaye wuu inoo soo jawaabaa. Waa kana: "Nice to meet you, Zaki. I am Zakaria, Zakaria OpenClaw. I like that. Good, got that ring. Let me get my identity start out real quick." So had marka identity ayaa siiyey qofka asiga uu yahay iyo qofka aniga aan ahay. Kadibna waxa waaye asiga ayaa is hagaajinayo. Hadda marka OpenClawgeena wuu inoo diyaarsan yahay. Waxaan sameyn karnaa marka waxaan ku xireynaa marka Gmailkeena, Google Calendarkeena iyo toolsyada kale aan u baahannahay. Sida marka taas aan u sameyno, waxaan u baahannahay marka in oo skill aan siino, xirfad aan siino, lano hadda waxa waaye uu cusub yahay, wax oo skills ah ma haysto. Kow caqli u sameynay, API ku xirnay oo OpenClaw ah, sida oo nolol falgalo oo nala hadlo. Hadda marka waxaa u sameyneynaa marka skills ayaa siineynaa, sida macnaha oo another oo level uu noqdo. Sidoo kale waxa waaye Telegramka haddaa fiirno, Telegramka xataa waa kala hadli karnaa. Waxa waaye uu inoo soo jawaabahaya haddaa dhahno. Waa kana typing, OpenClawgeena diyaar waaye. Sidoo kalena waxa waaye "Yes, hey Zaki, I'm through Telegram now. Time zonekaaga iyo waxaaga ii sheeg" ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxa waaye wuu shaqeynayaa, live ayuu yahay. Hadda marka waxaan sameyneynaa, waxaa u sameyneynaa marka sawir ayaa u saareynaa OpenClaw naftirkiisi. Sawir ayaa u saareynaa. Hadda mobilka ayaa kaga saarayaa. Okay, OpenClaw sawir xataa u saari karnaa, sawir kaarita ayaa u saari kartaa. Aniga waxa waaye OpenClaw. Okay, sawirka inta kuma jiro, dhimale. Hadda marka Telegramka wuu shaqeynayaa, sidoo kale intan wuu ka shaqeynayaa. Hadda marka waxaan sameynayna aan dhahnay skill ayaa siineynaa. Waxaa dhahaynaa marka waxaan tagaynaa website-kaniti oo la yiraahdo Open Hub, Claw Hub waaye. Claw Hub waxaa ku jira marka toolsyo iyo plugins fara badan ayaa ku jirto meeshaan. Marka skill ayaa ugu soo qaadanaa. Skillka anaga aan raadinayn waxaa la yirahdaa skillkaniti GOG ayaa la yirahdaa, macnaha Google Workplace waaye. Sida Gmailka waxaa ugu xiri lahayd, waxaa u baahan tahay marka Workplace kaniti ayaa u baahan tahay. Marka waxaa imaanaysaa Claw Hub, kadib waxaa ku qoraysaa GOG, waxaa raadinaysaa midka uu sameeyey Peter Steinberger, ninka oo OpenClaw sameeyey waaye ajeclahay. Okay, marka halkanita imaadid, waa kana linkiganit ayaa copy aan dhehenaa. Sidoo kale linkiga comment ayaa kuu soo dhigaa, saad ugu dhibaatoonin, sida copy paste la u dhahdid, hoos ayaa kuu fududeynaa. Kadib waxaa waaye linkiganit ayaa soo copy gareynaynaa, waxaa imaanaynaa OpenClawgeena. Kadib waxaa dhehenaa marka "install this skill", linkiga gelinayna, kadib send ayaa dhehenaa. Hadda marka linkii ayuu raadinaa, u arkaa skillkaniti ayuu inoo dejinaa. Okay, let me get the right one. Midka saxda ah ayuu rabaa inuu helo. Okay. Okay, let me install the actual. Okay, Waqtigiisa qaato. Had marka wuxuu isticmaalaysa API-ga oo annaga aan siinay oo open shirkadda Claude AI ah. Marka wixii ayuu sameynayaa, waa gareynaya, waa access gareynayaa. Sidoo kale tokens ayuu isticmaalaya. The more aad la hadashid, wax badan ama howlooyin badan uu qabto, the more tokens badan uu isticmaalayo. Had shaqada ayuu caawiyaa. Okay, then let me verify it. Had waxa waaye skillskii aan u dirnay ayuu noo set up gareeyay. Waa kana, all set. Wuxuu leeyahay marka wixii dhan waa ku set up gareeyay. Waa kana uu leeyahay all set, installed and go skill. Hooshii aan u dirnay wuu inoo qabtay. Hadda marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku xireynaa marka, let me check. Waxaan ku xireynaa marka, waxaan ku xireynaa wixii aan u dirnay. Waxaan dhehnaa skill ma soo download garaysay lena WhatsApp website-ka kala hadleynay. Waa kana. Okay, hadda xaggee aan ka install gareynay, aan kasoo degsanay? Sidoo kale waxaa Telegramka isla sidii waaye, uu soo download gareeyay. Marka okay, kaasa haweenayay, wuxuu dhahay waa soo download gareeyay, midkaan intaa isticmaaluna. Hadda marka waxaan sameynaynaa marka sida Gmailkeena iyo xogteena calendarkeena aan ugu xirno, waxaan u baahannahay marka API-ga iyo OAuth-ka ayaa u baahannahay. Waxaa imaanaynaa website-kan inta oo la yiraahdo console.cloud ama dii kale Google Cloud ayaa ku qoreysaa. Kadib waxa waaye uu kusoo baxaa. Hadda marka markii halkaan inta imaadid, dabcan waa inaad organize garaysan tahay. Waxaa dooranaysaa meeshaan ku qoran tahay OpenClaw. Kadib waxaa new project ayaa dheheynaa, magac cusub ayaa u sameynaynaa. Kadib waxa waaye meeshaan waxaa u bixinaynaa Zakaria OpenClaw, project magaciisa waaye. Kadibna waxa waaye create ayaa dheheynaa. Hadda marka project cusub ayaa sameynay oo la yiraahdo Zakaria OpenClaw, macnaha midka hadda anaga cusub aan sameysano waaye. So hadda halkaan inta imaano, waxaa arkeynaa inuu kusoo darsamaday Zakaria OpenClaw. Ku dhufo midkan. Kadibna waxa waaye hadda waxaan set up garaysanaynaa API-yada oo aan kala xiriiri lahayn. Waxaa ku dhufanaysaa meesha saddexda dhibcood. Markaa ku dhufatid kadib, waxaa hoos ayaa usoo degaysaa. Kadibna waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay API and services. Kadib waxaa dhehaysaa enable API, ku dhufo. Okay, API markaa ku dhufto, wuxuu ku keenaa halkaan ayuu ku keenaa. Markuu meeshaan uu ku keeno, waxaad raadinaysaa marka API-yada adiga aad rabtid. Tusaalahan camal Google ama Gmail API. Gmail API ayaa ku dhufanaysaa, midkan waaye. Kadib markaa ku dhufatid, wuxuu ku keenaa halkaan ayuu ku keenaa. Kan waxaa marka Gmailka API-giisi. Waxaa ku dhufanaysaa enable. Enable haddaa ku dhufatid, wuxuu ku sameynaa marka API-ga inaad la communicate garaysid ayaa u ogolaanaysaa. Sidoo kalena waxa waaye API-ga waa enabled waaye. Haddaad disable ayaa ka dhigi kartaa hadhow haddaa isticmaaleynin. Sidoo kale waxa waaye calendarkaasina waxa waaye waa set up garaysan kartaa. Waxaa calendarka API-giis waa kana. Tusaalahaan ama ballan haddaa leenahay, emailadu hadday wax muhiim ah nagu jiraan, taariikh wax dhaci rabo ama wax muhiim ah, wuxuu inoo gelinaa calendarka ayuu inoo gelinaa. Enable ayaa dhehenaa. Okay, Google Calendarka kana siin waxa waaye. Sidoo kalena waxaa ku darsan kartaa haddaa rabtid Google Sheet. Google Sheet API ga waa kana. Kadib waxaa enable dhihi kartaa. Sidoo kalena haddaa rabtid YouTube Studiogaaga inaad xogta iyo analytics wixii uu kusoo saaro, waxaa ku dooranaysaa YouTube. YouTube ayaa ku qoray YouTube data API-ga. API waa kana, YouTube datadiisi enable ayaa dhehaysaa. Haddaa rabtid analyticska, xogta iyo waxyaabahaaseti, asigana waxa waaye API-giisa ayaa isticmaali kartaa. Okay, haddaa rabtid Google Drive xataa ku darsan kartaa. Drive, Google Drive API. Kadib enable aa dhehena. Okay, meeshan waxa waaye waxaa ka arki karnaa in oo wixii aan set up garaysanay.
Kadib waxaan ku dhufanaynaa meeshaan ku qoran tahay OAuth consent screen. Meeshaan inta ku dhufanaynaa. Kadib halkaan inta ayuuna keenaa. Kadib waxaan kasii dooranaynaa get started. Inta waxaa magaca u bixinaynaa Zakaria OpenClaw. Use email, emailkana gelinayna. Next ayaa dhehenaa. Kadib halkaan inta waxaan dooranaynaa external. Kadib waxaa dhehenaa next. Halkaan inta waxaa waaye emailkeena ayaa gelinaynaa, isla emailkeeni oo aan gelinay, sida micnaha contact u noqoto. Okay, emailkeena ayaa gelinaynaa. Kadib next ayaa dhehenaa, I agree. Kadib continue ayaa dhehenaa. Kadib waxaa ku dhufanaya meesha ay ku qoran tahay create. Okay, hadda marka create ayaa dhahnay. Kadib waxaa tagaynaa meeshaaniti ay ku qoran tahay create auth client. Kadib waxaa ku dhufanaynaa meeshaaniti. Kadib waxaa ku dhufanaynaa desktop app. Kadib waxaa ku dhufanaynaa meeshaaniti name ay ku qoran tahay. Waxaa gelinaynaa Zakaria OpenClaw. Kadib waxaa waaye user aan sameyna. Kadib waxaan leenahay create. Okay, hadda waxa waaye waa setup garaysanay. Sidoo kalena waxa waaye wuxuuna leeyahay JSON kaneti download garayso. Kan waxaa marka meesha failalka iyo xogta dhan ay noogu jiraan. So download ayaa dhahaynaa. Marka download aan ku dhahno, wuxuu inoo gelinaa desktopkeena. Okay, dhehena wuu inoo sameeyey midkaaneti. Kadib waxaa imaanaynaa audiencega. Audiencega markaa imaano, waxaa dooranaynaa hoos ayaa u degaynaa sida user aan u sameyno. Kadib waxaa dhehnaa added user. Kadib inta waxaa gelinaynaa emailkeena. Okay, emailkeena gelinanaa. Kadib save ayaa dhehnaa si micnaha user loogu sameeyo. Okay, kadib waxaa imaanaynaa meeshaan saddexda dhibcood. Kadib waxaa ku dhufanaynaa API credentials ayaa ku dhufanaynaa. Kadib halkaanit ayuuna keenaa. Kadibna waxa waaye waxaa u sameynaa hadda midkaaniti to authka ayaa create credential ayaa dhehenaa. Kadib waxaa dooranaynaa OAuth client ID. Midka hadda waxa waaye discover leenahay. Okay, daqiiqa, midka hadda ayaan sameynaya jiro waa kana. Okay, waxaan sameynaynaa, you know what, midkaan tirtireynaa. Okay, kadib waxaa dhehenaa create credentials. Kadib waxaa dhehenaa OAuth ID. Kadib inta waxaa gelinaynaa desktop. Kadib inta waxaa gelinaynaa magaca Zakaria OpenClaw. Okay, kadib waxaa dhehenaa create. Hadda waa kana si enabled waay, username wixii dhan uu sameynay. Kadib waxaa dhehnaa download. Hadda waa kana inoo soo saarayaa, wax khaldan ma jirto. Downloadska ayaa tagaynaa. Kadibna waxaa waaye download ayaa dhehnaa. Hadda marka uu inoo soo degay kan. Marka waxa waaye xog oo data oo xasaasi ah ku jiro, sida API-daada, Gmailka iyo waxyaabahaasiti. Waxaa imaaneynaa marka Telegramka ayaa imaaneynaa. Waxaa dhehnaa marka inta ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa kasii doornaynaa open photo or video. Kadib waxaa imaaneynaa meesha downloadska. Kadib waa kana client secret meesha ku qoran tahay, JSON fileken waay. Kadib open ayaa ku dhufanaynaa. Connect to this APIs and this is my APIs of Google Workflow. Had marka waxooga context asiin waxaa dhahnay API ganit ku wada xiran dhahnay. Kan waxa waaye workflowgeyga. So get your conditional, let me set them up. Xogtaada waxaaga waa helay ayuu dhahay. Kadibna waxa waaye aan set up gareeyo. Hadda waxa waaye conditional loaded. Now I let you order your Google account, just drop your email address, I will hook it up. Had marka wixii dhan aan u dirnay waxa uu noo qabtay Google Docs, sheet, calendarka, Gmailka, API-diis dhan ayuu helay. Kadib inta waxaa gelinaynaa emailka oo anaga oo aan controlno oo userka ah. Emailkii ayaa halkan gelinaa. Okay, kadibna waxa waaye send ayaa dhahaa. Had marka hook up ayuu dhahay, hook up ayuu ku sameynaa, ku xiraa wixii dhan. Kadib waxa waaye diyaar ayuu inoo yahay.
Hadda marka emailkayga waxay dhan meeshan ayaa ka xukumi karaa, su-aalooyinka waa laga jawaabi karaa, briefing ayaa lii sameey karaa maalin walba wixii emailkayga kusoo dhaceeyo. Sidoo kalena waxa waaye emailooyin ayuu ka jawaabi karaa. Xog muhiim hadday jirto, kuwa muhiimsan ii fiiran dhahaa, wuxuu soo saaraa marka kuwa oo ugu muhiimsan. Okay, alright, Zakaria, I need to open this link to browser, authorize your Google account. Okay, had marka wuxuu dhahay sida macnaha oo loo setup gareeyo, waxaa u baahan tahay in midkaan intaa ku dhufatid oo u hubino in emailkaaga oo adiga aad leedahay Google waxaa soo dirtay inay adiga aad leedahay inaa authorize gareysid waay. Halkaan ku dhufanaynaa, wuxuuna keenaa Google-ka. Kadib waxaa waaye emailkeena ayaa dooranaynaa. Kadib waxaa ku dhufanaa meesha ku qoran tahay continue. Continue ku dhufo. Kadib waxaa ku dhufanaysaa continue. Kadib waxaa kusoo baxaya quantity wixii dhan hadda oo API good aan ogolaanay. Select all aan dhahena. Kadib waxaa dhahena continue. Kadib waxaa waaye wuu inoo diiday, saana la rabaa marka refuse it. Kadib waxaa soo qaadanaa linkigaanit kor, copy ayaa dhahenaa. Copy markaa dhan waxaa soo laabanayna marka OpenClaw oo Instagram, Telegramka linkiga ayaa gelinaynaa oo u diraynaa. Marka hadda xogtii oo arkaa uu akrinaa inaa la confirm gareeyay code manually. Okay, wuxuu dhahay, "Let me kill that waiting process and use the author." Okay, looks like it already exists. Let me access it. Okay, asigaas xalinayo, sugayna marka wuxuu soo jawaabaya. Okay. Okay. Asigaas xalinayo, wixii uu fiirinayaa. Okay, mar kale ayuu linkii iisoo diray, wuxuu dhahay authorize gareey mar kale. Okay, linkii iisoo diray hadda. Markuu linkii u dhamaado, linkii ku dhufanaa. Mar kale waxa waaye Gmailkayga ayaan ku xiraa. Halkan URL-ka iisoo dir kadib. Okay, Gmailkayga ayaan ku dhufanaa. Kadib maxaa continue ayaa leeyahay, continue ayaa leeyahay. Wixii dhan tick saaraa. Hadda waxaan dhan ogolaan waxa API da aan fasaxay. Kadib continue ayaa leeyahay. Kadib waxaan kana markuu full gareeyay, linkaan iisoo dir uu dhahay, copy ayaa leeyahay. Waxaan tagaa Telegramka. Kadib waxaa linkiga ayaa u diraa. Okay, wixii akhrinayo qoraal uu soo qorayaa. Hadduu okay okay dhaha, hadduu kalena waxaa ugu diidaa. Okay, TTY ma ku jiro uuna dhahay. Aniga sameynaa u dhahay, one more time Zakaria restaurant I promote last round u dhahay. Okay, mar kale, mar saddexaad uu iisoo diray. Okay, marka saddexaad fiirinaynaa. Waxaa ku xiraynaa Telegramkan, continue leenahay. Kadib waxaa select all, continue leenahay. Okay, linkiganid kor u qaadaynaa, copy ayaa leenahay. Waxaa gelinaynaa, okay, halkaan intaa gelinaynaa. Marka waxaan rajeynaa markaan inuu qaato. Let me verify and do it a quick test. Hadda waxaa uu verify gareynaa, kadibna waxaa test ayuu sameynaa. Hadda marka mar haddii, okay, Google connected and working waa kana. Marka hadda waxa waaye wuu ogolaaday, marka saddexaad ayuu noo ogolaaday. Okay, hadda waxa waaye marka Gmailkeena, calendarkeena ayaa ku xirnay. Wax walba waxa waaye hadda all set up waaye, wax walba ay shaqeynooyin. Ka waran Gmailkeyga, waxay dhan intaa ka hagaajsan karaa, personal use-keyga waaye. Waxaa laga yaabaa banaanka inaad joogtid, laptopkaaga kaa dhubeen, Telegramka ayaa furaya, waa kala xiriireysaa, wixii dhan dhan saa kuu sameynayo. Xataa wuxuu leeyahay trade xataa lagu samey karaa, inuu ku trade gareeyo. Sidoo kale waxa waaye Polymarketka, suuqyada financial markets, waxyaabo fara badan ayuu ku qaban karaa.
Xataa wuxuu sameyn karaa SEO oo website-kaagu hagaajin karaa. Waxa waaye amazing, waa howlooyinka uu qaban karo, waxa waaye ma umaleysan kartid, cajiib waaye. Okay, hadda waxa waaye wixii waa ku xirnay. Markaso I already have u dhahay. Waxaa ujeedaa saddexda email ugu dambeeyo. Waxaa dhiibtay Redotpay lacag gaaraysa $116. Waxay ahayd markii baqdo markii oo OpenClaw aan gadanayay. Hadda marka waxaan test gareynaynaa calendarkeena. Waxaa dhahaynaa marka "I have an appointment at 3 o'clock today." Waxaa fiirinayna marka "I have an appointment today at 3 o'clock. Schedule it on my calendar." Okay, hadda waxaa fiirinayna marka in oo uu shaqeynayo calendarkeena ayaa fiirinaynaa. Waqti maashe waa uu dhahay waqtiga adiga meesha adiga aad joogtid, Brussels time zone ahay, Europe. Kadibna waxaa waaye event ayuu ii sameynaa. Hadda marka waxaa fiirinaynaa haddii oo howsha u dirnay oo uu sameeyey. Okay, hadda marka waxaa rabaa more detail maarata inaad ku dirtid calendarka waa ku daray uu dhahay, waa fiirin kartaa. View event haddaa dhaho, wuxuu keenaa marka calendarkeyga ayuu ku jiraa. Markusa Sunday 19 April waa kana balanta ayuu soo geliyay maanta waaye. Waxaa dhahay 3 am. Okay, waxaa balanti oo u dirnay waxa waaye wuu kasoo baxay oo calendarkeena ayuu kusoo diray. Markusa waxa waaye AI-ga ku sameynaa, waxaa dhehaysaa beri balanaa leeyahay, calendarkey ii geli, waxaa rabaa meesha ugu raqiisan waxaasid inaa ii fiirisid, waxaa rabaa emailka inaa ii summarize garaysid, crypto wixii ka dhacaya, waxaa rabaa Telegramkayga ku xiri karaa, hadda news ayuu soo dhigi karaa. AI agent oo dhammaystiran waaye. Sidaan inta ayaa loo setup gareeyaa. Hadda emailkeyga wuu ii summarize gareyn karaa, keliya qoraal ayaa ku dhahaa. Sidoo kalena af Soomaal xataa waa ku weydiin karaa. Asalaamu calaykum, magaca. Asalaamu calaykum, magaca. Maybe Soomaaliga saas perfect uma, laakiin wuu kusoo jawaaba. Okay, akrisa ha ha dhow qoslay. Magaca, that is Somali. Are you asking me what my name is? I am Zakaria ayuu dhahay. 20 saacadood ka hor ayaa i magacaawday, 20 daqiiqo ka hor ayaa i magacaawday. Sidoo kale qosol ayuu soo diray lino vibe anaa fun dhahay. Sidoo kale serious ayaa ka dhigi karaa, balan ayaa leedahay. Sidoo kale waxa waaye magaca marta inaa ku update gareeyo. So howsha dhan waxa waaye hadda kabacdi OpenClawga ayaa sameynayo. So adigna waa sameyn kartaa staabooyinkan keliya haddaa raacdid oo API-yada Gmailka waxaa ku dartid. Sidoo kale muuqaalo soo soo insha Allah, muuqaalo kale oo xiise leh oo OpenClaw ku saabsan si loo trade gareeyo iyo wuxuu kaloo fara badan ayaa nala wadaagi doonaa. Marka waxaan rajeynaa muuqaalkaniti inaad ka faa'iidaysteen. Sidoo kale linkiyada isticmaalay commenti ayaa soo dhigi doonaa. Haddii wax su'aal aad ka qabteen, waxa waaye commenti ku qor. Sidoo kale asxaabta la wadaag sida ay ugu faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.